Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wasiirka baatroolka ah ee Soomaaliya oo wararku ay soo sheegayaan in magaalada New York ee dalka Maraykanka lagu xidhay. Booliska nabadgelyada wadooyinka ee magaalada New York ayaa xabsiga u taxaabay, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan hadda daqiiqadahan. Kuweydna waxa ay soo riday diyaaradihii casriga ahaa ee Maraykanka, iyaga oo ka soo laabtay duulaanka lagu qaaday dalka Iiraan. Magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xarumaha dhaqaalaha, garoomada iyo dekedaha iyo sidoo kale kaydka shidaalka ayaa gubanaya 90%. Sawirro aada u argagax leh islamarkaasna muujinaya dadka oo ka qaxaya iyo diyaaradaha oo gubanaya. Diyaaradihii qaaliga ahaa ee Fly Dubai iyo Emirates ayaa inta badan waxa ay ku shufbeeleen oo ku gubteen garoomada Imaaraadka Carabta. Xulafada Maraykanku uu ka sugayey gurmadka degdega ah ee dagaalka Iiraanna mar kale ayay dhammaantood iska diideen in dagaalka lugaha loo geliyo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan aynu arkanay waa wasiirka baatroolka Soomaaliya oo magaalada New York ee dalka Maraykanka wafdi, isaga oo qayb ka ah wafdi Soomaaliya ka socday oo Maraykanka ku sugan, ayaa wasiirka baatroolku waxa uu gelayaa khaladkan sharci ee markaasi nabadgelyada wadooyinka. Ayaa waxaa hadda saacaddan la sheegayaa ciidamada booliska ee New York in ay ishortaageen wasiirka baatroolka Soomaaliya oo isagu wafdi dhan hogaaminayay. Fadeexad aada u weyn iyo ceeb ayaa soo baxaysa. Wasiirkii baatroolka oo faloogyo iyo muuqaallo iskaga duubi lahaa jidadka magaalada New York ayaa khaladka noocana gelaya, khaladka noocana oo gaadhiga noocaasa uu u dhaqaajinayo, khaladka noocaasa guri ka mida guryaha ku yaalla fiyaalaha hore ee markaasi jidka uu laamiga ka qabsanayo ayuu wuxuu gelinayaa halis weyn inuu gurigaasi gaadhigu la galo amaba uu jiidho. Balse sharci ahaan waa uu markaasi khaladkaas isaga ah waa uu galay, sida hadda daqiiqadahan ay wararku nagu soo gaadhayaan. Laba qodob ayaa lagu haystaa wasiirka. Waa midka koowaad oo ah in uu gaadhi kaxeeyey isagoo aanu haysan ogolaanshiyo liisan inuu jidadka Maraykanka uu ku kaxeeyo gaadhi ama gaadiid ku kaxeeyo, sababtoo ah taas waa khalad sharci oo aad markaasi u daran. Khaladka labaad ee lagu haystaa waxa weeyaan khalad socdaalka uu ka galay oo ah guriga aad arkaysaan oo fiyaalaha jidka saaran oo uu halista weyn geliyey. Sida aad aragtaan, gaadhigu waxa uu korka ka maray calaamadaha loogu talagalay safety-ga amaba dadku meesha ay maraan amaba inta u dhaxaysa dhismayaasha dhismaha iyo jidka inta u dhaxaysa. Calaamadda caddaanka ah oo dhismaha ku xigta oo gaadhiga wasiirku uu kor maray waa ka mamnuuc inuu taayirka gaadhigu inuu taabto. Dhanka sharciga waa ka mamnuuc. Inkasta oo ilaa iyo hadda aynan xaqiijin karin in markaasi si dhammaystiran ay markaasi wasiirka loo joojiyey oo laamaha ammaanka la horgeeyey, haddana waxaa soo baxaysa warar sheegaya in safaaradda Soomaaliya iyo xarunta diblomaasiyiinta Soomaaliya ay degan yihiin iyo wafdigu ay degan yihiin ay gaadheen jidkan wasiirku uu gaadhiga ku kaxaynayay ee muuqaalada lagaga duubayey. Ciidamada ammaanka ee qaabilsan xaafaddaas iyada ah amaba magaalada New York, degmadan markaas safaaradda Soomaaliya ay ku taallo. Arrintan iyada ahi waa khalad weyn oo fadeexad ah in wasiir dhan oo mas-uul ah oo dal usoo markaasi usoo shaqo tegey oo dana waaweyn oo qaran lagu halleeyey amaba laga sugayey inuu la yimaado, inuu daneeyo faloogyo, inuu iskaga soo duubo jidad aanu lahayn, magaalo aanu lahayn, gaadhi iyo dal aanu warshadiisu soo saarin, inuu faloogyada noocana uu markaasi uu xiiseeyo oo shaqadiisa uu ka xiiseeyo waa fadeexadaadu weyn. Haddana khaladka noocan ah uu galo.
Haddana uu kaxeeyo gaadhi dal aanu liisan sharci ah oo markaasi marista waddooyinkaa aanu ka haysanin. Maxaa dhaqa Soomaaliya iyo sumcadda dalka uu wasiirka ka yahay? Maxaa dhaqa haddii hadda ay xaqiiqo noqoto in xabsiga la geeyo oo khaladkaasi isaga ah lagu xidho? Inkasta oo sida markaasi baadhista aanu ku samaynay aanay keeni karin markaasi xabsi aanay aanu khaladkani keeni karin, haddana sida xaqiiqda ah ayaa waxa ay tahay in uu mutaysan karo wasiirku amaba qofka mas-uulka ka ahaa oo liisankiisa uu ku qornaa gaadhigaasi isaga ah in ganaax rasmiya loo jaro. Dagaalka Bariga Dhexena dalka Kuwait waxay hoos ka siinaysaa marba marka ka dambeeya Maraykanka, saldhigyada Maraykanka. War horta Carabi waa gob, Carabtu waa gob weeyaan. Dowladda Kuwait haddii ay dabadhilif tahay, wiil waxaa jooga qaybta difaaca cirka ee markaas diyaaradaha darooniska Iiraan iyo gantaalaha ka hortaga. Wiil waxaa jooga markaasi laandheero ah oo habeen walba diyaarad uu Maraykan leeyahay buu hoos ka siiyaa. Xalay markii labaad ayay waxay soo rideen diyaaradda F-15E loo yaqaano oo casri ah oo jiilka afraad lagu tiriyo diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka, iyada oo kasoo laabatay diyaaraddaasi duulaanka lagu qaaday markaasi dalka Iiraan, hawada Iiraan, iyada oo kasoo noqotay diyaaradda F-15E ayaa waxaa markaasi uu gantaal la eegtay mid ka mid ah dadka, mid ka mid ah ciidamada Kuwait oo markaasi ka hortegayay gantaalaha Iiraan. Waa markii labaad hal maalin ayay laba diyaaradood hal mar soo wada rideen. Ilaa iyo shan diyaaradood oo nooca markaasi aan duuliyaha lahayn ee markaasi loo yaqaano Q9 ee Maraykanka oo ilaa iyo $9 milyan ah oo iyaguna ka soo laabtay hawada dalka Iiraan iyo duulaanka ka soo laabtay ayaa sidoo kale warbixinuhu ay sheegayaan in ay Kuwait soo riday. Balse Maraykanka ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin diyaaradda saddexaad ee casriga ah ee ay Kuwait ka soo riday. Labadii diyaaradood ee hore Maraykanku waxa uu ku sheegay in ay ku soo dhaceen oo ay haleeshay rasaas saaxiibtinimo. Dubayna waa gubanaysaa. Dubay, Isutaggii Imaaraadka Carabta, Isutaggii Imaaraadka Carabta, xaalad aada u qadhaadh oo Soomaaliya mararka qaar ay ku sugnaan jirtay. Diyaaradihii casriga ahaa, sawiradan waad u jeedaan. Sawiradani waa Dubay, airportka Dubay oo gubanaya, airportka Dubay oo holcaya oo gubanaya, iyo diyaaradihii qaaliga ahaa ee Fly Dubai iyo Emirates oo holaca garoonka oo holcaya iyagu ka degaya. Duruuftu waxay ku khasabtay diyaaradihii casriga ahaa, qaaliga ahaa ee Imaaraadka Carabta, garoomadooda oo holcaya oo gubanaya oo qaacu uu baxayo in ay diyaaraduhu ka degaan, dadkuna ay markaasi kasoo ay ka dhoofaan, sababtoo ah dadku way qaxayaan, waa laga tahriibaya. Xaalad aada u adag ayay Imaaraadka Carabta ay ku sugan yihiin. Guud ahaan waxaa la gubay oo dhulka la dhigay kaydka shidaalka iyo dekedaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.